Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanka ah oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad si toosa kaga daawanaysaan Astaan Dahya. Alaaba barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana muxuu ahaa marti igu ah Sheekh Cabdulaahi Cubayd Maxamuud oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, intaanan barnaamijka hordhiciisa aanan gelin iyo su-aalaha daawadayaashii noo soo direen, aan soo dhaweeya martida barnaamijka. Sheekh Cabdal, soo dhowo.
Aada umahadsan tahay, Ustaad Cali, waan dhowah.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cabdulaahi. Dabcan halkan waxaan ku haynaa su-aalo fara badan oo ay noo soo direen daawadayaasheena barnaamijka su-aalaha Ramadaanka ah ku tixan. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan kaga bogan doontaan. Waxaana runtii aan rajeynaya Sheekh Cabdulaahi waan kaga mahad celinaynaa sida waqtigiisa qaaliga ah uu inoogu soo horay, aad baan kaga mahad celinaa dhammaanteen. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan ka faa'iidayso insha Allah. Sheekh Cabdulaahi, dabcan saa'ilka ugu horeeya magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdinaasir Odawaa Cali ayaa la yihahdaa. Dabcan wuxuu ina soo weydiiyey qaar ka mid ah in loo sheegay axkaamta bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Aada umahadsan tahay Cabdinaasir. Isigana sidoo kale axkaamta siyaamka ama axkaamta soomka Ramadaanka markii la yidhaahdo waa badan tahay. Qeybo ka mid ah marka haddii aan ka xusno axkaamta markii la yidhaahdo, marna waxay ku tacalluqdaa soomka waxyaabaha buriya, mar waxay ku tacalluqdaa waxyaabaha soomka ajirkiisa iyo thawaabkiisa nuqsaamiya, qaarna waxyaaba sunno ah, qaar waxyaabaha waajibaadka ah. Marka haddii aan kala qaadno axkaamta markii la yidhaahdo, waxyaabaha waajibaadka ah ee lama taabtaanka ah waxaa ka mid ah soomka in la niyeysto, niyadaasuna habeenka ay dhacdo habeen walba oo ka mid ah habeenaha Ramadaanka, waqtigeeduna uu ka bilowdo qoraxdu marka ay dhacdo ilaa uu fajarku ka dhalayo, intaasoo dhan waa la niyeysan karaa. Wixii ka dambeeya markii fajarku uu dhalayo ilaa maalintaas qoraxdeedu ay ka dhacdo, waxyaabihii manhiyaadka ahay oo soomka dartiis looga istaagsanay in laga joogo, kuwaasoo isugu jira waxyaaba haddii qofku uu ku kaco soomka uu ka buraayo, qaarkood kafaara ay raacayso, qaarkoodna ajirka ay nuqsaami karaan. Waxaa la rabaa sidaas in loo ilaaliyo. Waxyaabaha kale oo sunnooyinka ah ayagana waxaa ka mid a markii qoraxdu ay dhacdo la xaqiiqsado afurka in la dedejiyo. Qofka saa'imka waxyaabaha uu ku afuraayo ayagana timirta oo kalea la rabaa in lagu afuro haddii uu qofku heli karo, haddii uusan heli karinna biyo caadi uu ku afuro. Kadib waxyaabaha kale oo ayagana sunnooyinka waxaa ka mid a, maadaama soomku waajib guud uu ahay, wuxuu leeyahay tawaabic kale oo cibaadaad ah oo sunno ah, ajir badanna leh, oo ay ka mid tahay sadaqadii. Qofku haddii uu heli karo qof inuu afuriyo, adkaarihii markii uu afurayo uu la yimaado, salaadii faralka ahayd maqribkii iyo ceshihii markii uu dukado, salaadii taraawiixda ahayday iyo qiyaamuleylkii, qur-aan akhrintii, khayraadka, waxyaabahaasoo dhan waa intii sunnada ahayd. Markii aan fiirino dhanka kale, waxyaabaha manhiyaadka ah waxay isugu jiraan waxyaaba markii qofka uu ku kaco soomka uu ka buraayo iyo waxyaaba ajirka nuqsaamiya. Haddii aan hormarino qaybo ka mid ah waxyaabaha soomka buriya, waxaa ka mid ah jimaac qofku inuu sameeyo, galmo inuu sameeyo maalin Ramadaan, fajarkii markuu dhalayey laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo maalinta inta ah. Intaas qofku haddii galmo uu sameeyo wuxuu ku dhacay waxyaaba aan la ogolayn oo nahyi uu ku soo arooray. Haddana waxaa ka laasimi doona oo ka waajibaya kafaaratulcudmaa wax la yidhaahdo, waa in la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo la mid ah in qofka uu sameeyo mubaasharo wax la yidhaahdo ama istimtaac xaaskiisii oo kale, in maalin Ramadaan ah Waxyaabihii shahwadiisa kici karay in qofki uu u dhadhowaado ayaa ka mida. Marka axkaamtu waa badan tahay. Waxyaabaha marka soomka buriye waxaa ka mid a qofku inuu wax cabo oo wax cuno. Waxaa suurtagala dadka qaar soomka kaliya inay u aaminsan yihiin waxyaabaha buriya biyo la cabo iyo badar la cuno bis. Wax badanan aragnay. Marka waxyaabahaasoo dhan in la iska ilaaliyo. Waxaa jira waxyaaba aan wax weyn ka dhibayn qofka saa'imka ah, laakiin dadka qaarkood ay u aaminsan yihiin inuu soomka buriyo. Waxyaabahaas ayagane hadda waa war badan, laakiin waxaa ka mid ah dadka qaar waxaa arkaysaa igoo dhahaya waxaan ku afura markii aan waayey cadagaygaan soo baxsaday waa ku afuray. Marka caday walax la cuno ma aha. Haddii markaas dhacaan ka mida ou liqa waa gooni, laakiin caday keligiisa ma naqdo afur oo soomka ma buriyo. Marka haddii aan qeyb ka tilmaano qeybaha kale ee soomka ajirkiisa nuqsaamiya, waxaa ka mid a qofku been inuu sheego, waxaa ka mid a dad inuu xanto, waxaa ka mid a waxyaabihii maalayacniga ahay inuu sameeyo bisha Ramadaanka, haddii ay tahay turubkii iyo waxyaabihii la midkaa, ciyaarihii dhanka daawashada iyo waxyaabihii kale oo gacanta laga ciyaaro, ama waxyaabo kale oo sidoo kale turubka iyo waxyaabaha la midkaa, dhaadhuuga iyo waxyaabahaasoo dhan oo dadka qaar ay u aaminsan yihiin markii Ramadaanka la gaaraba sida wax sunnaa oo kale ay u sameeyaan, ayagoo markaas dhahaya waxaan rabnaa waqtigan isaga kala gaabino. Marka waxyaabahaasoo dhan ajirka ayay nuqsaaminayaan. Bisha Ramadaan min bidaaya ilaa nihaaya, hadday tahay maalintii inta la sooman yahay iyo habeenkii, daqiiqad kasta oo ka mid ah waa xilli mubaarag ah. Waxaa loo baahan yahay in lagu camiro cibaado Ilaahay, haddii ay tahay qur-aan akhrintii, haddii ay tahay adkaar kale, haddii ay tahay salaadihii, qur'aankii, qiyaamuleylkii, ducadii iyo khayraadkii o dhan la raba in lagu camiro. Marka axkaamtii qeybo ka mid ah intaas ayaan ku gaabinaynaa.
Aada umahadsan tahay Sheekh Cabdulaahi. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad daawadayaashani wax badan ay ka bogdeen. Saa'ilka kale waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabdiraxmaan Xussein. Dabcan wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh Cabdallah, yani xaakada iyada soonka ma jebisaa?
Aada u mahadsan yahay Axmed. Runtii waa mas'ale muhiima, dadka qaarna ay isaga kadsoomaan. Runtii xaakada markii la yidhaahdo, haddii qofku xaaka uu soo gooyey ee uu afka gudihiisa kusoo riday kadibna uu sii dhunjiyo, soomku waa bura. Laakiin waxaa jirta mararka qaar mid maskaxda ka gudubta ee igoo afka kusoo laaban meesheeda hoos isaga dhacda, taasoo kale wax dhiba ma laha. Laakiin xaaka uu qofku xaaq soo yiri ee uu soo fujiyey ee afka gudihiisa uu keenay ee uu dhunjiyey waa shay cayn ah ee baadinka gudaha u gudbay, soonkana waajibinaya. Sidaas daraaddeed in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa, oo qofkii cilmi la-aan ay u geysay iyo qofkii si khada ah ama camdi qofku inuu u sameeyo mamnuuc waay, soomkuna waa uga bura haddii si camdiga u sameeyo.
Allah khayr. Saa'ilka kale dabcan magaciisa muusan xusin, laakiin wuxuu sheegay inuu jooga magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay, haddii aan musharax ka mid a musharaxiinta aan la heshiiyo oo aan codkayga aan kula heshiiyo, lacag kaga qaato in aan u codeyn doono, isla markaana aan ruux kale oo codkayga aan siiyo, taa ayada soonkayga maxay u dhimaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mas'ale cajiib ah runtii. Codka markii la yidhaahdo horta waxaa su-aal ah, codku qofkiisa inuu gato horta ma u banaanta? Tan hadda kale, haddii qofkii cod uu kula heshiiyey inuu siin doono, haddana qofkii uu kala leexday qof kale uu siiyo, horta soomka markii la yidhaahdo waa uun shay xumaan ah oo khiyaano ah oo qof kale ku sameeyey, soomkii waa iska jiraa. Waxay kamid noqon doontaa waxyaabihii hadda aan sheegaynay oo soomka ajirkiisa nuqsaaninaya. Waxyaaba munkaraada qofku asigoo saa'ima haddii uu sameeyo ajirkiisa inuu nuqsaano maahane soomka waa jiryaa. Laakiin midda kale, sideeda kale cod in.
In la gato taasaaba iyada sharci ahaan markii la yidhaahdo aysan fiicnayn oo ma aha wax manfaco leh oo intifaac leh, ma gadanto, cod ma gadmo. Haddana qofkii haddii laga wareejiyo qof kale loo sii wareejiyo, iyadana waa iska dhibaato kale, laakiin soomku waa iska ansaxa.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan soo kale waa isla isagii, wuxuu leeyahay xaaskayga oo aan soonkii awoodin ma ka soomi karaa?
Dabcan waana nool yahan fila.
Ha, xaaskiyo joogta oo nool aan soonkii awoodi karin yuu leeyahay, xaaskayga ma ka soomi karaa?
Aad iyo aad waan fahmay. Qofka markii soom waa laga soomi karaa la leeyahay, ha ahaado dad ka mida weligiisii oo weli kamida owliyadiisii, aqribadiisii, ama ajnabi ha ahaado, shardi waxaa qof dhintay inuu yahay. Qof nool aslanba lagama soomi karo. Waxaa suurtagala in uu ka caafimaado awood la-aantan ayan kaanad, kadibna uu iska qadleeyo. Haddii uu sidaan ku dhintane markaas isagoo aan tamkiin ama kansan, waxba lagama rabo. Marka lagama soomi karo qof nool.
Jazaak Allah khayr. Aad umahadsan tahay Sheekh Cabdulaahi. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanka ah oo aad toddobaadkii marka daawataan Astaan Hidaaya. Sheekh Cabdallah, isla saa'ilkan ayaa su-aalaha iskale, wuxuu leeyahay caruurta yararka ah ee aan soonka gaarin haddii la garaaco si ay u soomaan, arrinta ayadaa maxay diinta ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awlaadda sideedaba wax tarbiye ah oo loogaga baahan yahay waalidka ayaa jira. Waxaana ka mid ahay cibaadaadka in lagu tarbiyeeyo, haddii ay tahay salaada, haddii ay tahay soomka. Tan marka hadda soomka ah, awlaadda haddii ay xaddu tamyiiz gaaraan, waalidka waxaa laga rabaa soomka inay amraan haddii ay awoodaan. Tusaale ahaan, haddii 7 sanoo kale wiil ama gabar ay gaarto, soomna ay awood u leedahay, inay amraan ayaa laga rabaa. 10 sano markii uu gaaro kadib yaa loo garaaci karaa ma ahane, markaas haddiina awoodin nafteeda looma garaaci karo, looma garaacayo. Laakiin waxaa la rabaa marka hore in la amro, haddii 10 sano uu gaaro in loo garaaco si uusan hadhow uga tagin markii uu qaangaar noqdo. Marka sida hadda su-aasha ku xusan waxay tahay ayagoo aan awoodin amba ma gaarin xadki tamyiiska, maba ma gaarin, marka in lagu khasbo lama ogola, laguma khasba haddiinama awoodin amba xadka aysan gaarin.
Jazaak Allahu khayr. Sidoo kale saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii ruux uu xaaskiisa uu qasbo maalin Ramadaan si muxuu ahaa uu galmo u sameeyo, xaaskina ay arrinta ayada ay kasoo horjeedo, xaaskaa soonka maxay u dhimaysaa soonkeeda?
Aadaad mahadsan tahay. Soomka waxyaabaha buriya ikhtiyaari ayaa la rabaa. Haddii lagu khasbo meel ay uga faka kartana jirin, ilaan waa ka awood badan yahay, waa rag iyadana qof dumar ah. Marka waana la arkay oo waa wax hore u dhacay waay, waa soomkeeda iyada waa u jirayaa, waxba kama buraayaan. Inta ay iska diidi kartay diidi, haddii awood u lahaa weydo oo ka awood badiyo, markaas waa ilaa meel kale aadama laha, soomkeeda waa u jirayaa. Isiga kaliyahaa dembi ku jira weyn ma ahane, iyada soomkeeda waa u jirayaa, ilaa khiyaarkeeda kuma wahayn, waa ikraah, waa wax lagu khasbay. Marka waa mukrah bikayr xaq ahay naqanaysa, soomka kama buraayo.
Aad iyo aad aada umahadsan tahay Sheekh Cabdallah. Saa'ilkan weli dhowr su-aalo inoo soo qoray iyo su-aashan ka mid tahay, wuxuu leeyahay yani qof haddii soon lagu leeyahay, isagoo soonkii lagu leeyahay oo bishii barakeysan Ramadaan, ma soomi karaa 6da maalmood muxuu ahaa Shawaal ee loo yaqaano wadaca? Ma soomi karaa? Mana heli karaa ajarkii laga helaya 6da maalmood? Maalmihiina ma ka gudbi karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas, haddii qofka soomkii Ramadaanka ahay qeyb ka mid ah lagu leeyahay, waxaa jira xadiid ka sugnaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofkii Ramadaan sooma kadibna raacsiiye 6 maalmood oo Ramadaanka ka mid ah, soomkiisa wuxuu noo sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam ka siyaami dahri inuu la mid yahay.
Xadiidka marka macnihiisa marka wax aan ka qaadanayna haddii aan fiirino, qofkii Ramadaan sooma, Ramadaankii waa intii aad ka awooday iyo wixii qadlo ahay oo lagugu lahay Ramadaan markii aad soomtay, uma itbaac atbacaa nabigu uu dhahay qofkii raacsiiya. Marka soom qofka markii lagu leeyahay six ahaan markii la yidhaahdo, horta 6 maalmaha sunnada ah shardi uma aha inuu qofku soomkii wada soomay, laakiin sida la rabo waxay tahay qofku inuu qadla haddii lagu leeyahay qadlaha uu iska gudbiyo, kadib markii qadlaha uu ka gudbo uu dhammaystiro 6dii maalmood. Waxaa jirta marka mas'alo kale oo culammada qaar ay qabaan, qofku haddii maalmihii lagu lahay 6da maalmood qadarkood oo 6daas maalmood uu qadlihii iyo sunnadii isula niyeysto, labadii waa isula xasilayaan. Culamo qabtana waa jirtaa, laakiin sida fiican waxay tahay wixii sunno ahna sunnadooda inuu qofku u dhammaystirto, wixii waajibna uu dhammaystirto. Haddana xadiidka ka siyaami dahri marka nabigu uu leeyahay sal lla alay wasalam, ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka xasano la yimaada wuxuu leeyahay casharatu amhaal haddiiba la abaalmariyo qofka. Marka abaalmarinta bishii markii 10 loogu dhifto meeqay noqonaysaa? Waa 10 bilood. 6da maalmoodna markii 10 lagu dhifto waa 2 bilood, waa 60 maalmood. Meeshii marka ka siyaami dahridii tashbiihi sida uu nabigu ku sheegay sal ly slam, waxaa ka imaan kara nuqsaan haddii 6dii maalmood Ramadaankii 30kiisa ama 29kiisii wax ka mid a ayaa maqan. Marka ka siyaami dahridi meesha ma imaanayso.
Marka maalmo ka maqan yihiin in oo
Ha, marka casharadii haddii lagu dhifto, casharadii markii lagu dhifto, marka nuqsaanaa ka imaanaysa, ka siyaami dahrida qofka uma imaanayso. Walow ay dhaheen marka culamada qaar waa la samayn karaa, laakiin dadka qaar waxay mararka qaar u haystaan 6daas maalmood ayagoo sunno ahaan u niyeystay inay faralkii ka gudayso, waajibka kama gudayso. Waajibka waa inaad qadlo ahaan u niyeysato niyada markaad la imaanaysid. Haddii markaa kaamil aada doonayso, waxaa la rabaa iska qadlay wax alaale wixii qadlo lagugu lahay, kadib sunnada aad.
Jazaak Allah khayran. Sheekh Cabdullah, sidoo kale waxaa jirta waxyaaba bulshada dhexdeeda aada ugu faafay oo ah inta badan waxaa maqlaysaa in la yirahdo qofkii: "War hebel, adiga wadac maba gaarin, maxaa u soomaysaa?" Arrinta ayada maxay diinta sali ilaada ku leedahay? Sidoo kale marka laga hadlayo 6daas maalmo soomitaankooda kale, shardi miyaa in la isku xiriiriyo mise qofka keliya in bishaas uu lix ka soomaa loogu talagalay?
Aad waa mahadsan tahay. Haddii aan kala qaadno wadac ma gaarin, waxaa jiri jiray xilliyadii hore, dabcan dadka cilmigu inuu ku yaraad moodaa, waxaan arki jirnay dadka qaar leeyahay qofkan waxa u gaaray xilli 100 maalmood uu soomi karo, 100 waa soomi karayaa hebel. Marka waxyaabahaas waxay iska ahayn wax la iska sameeye ma ahane, wax hadda cilmi ku dhisan ma aha. Marka wadaca qofku haddiiba Ramadaan waajibkii lagu lahaaday ee waajibka uu soomay, wadacana markaas waa waxyaabaha sunno iyo waajib. Qofku waajib lagu yeeshay sunnana waa ka bixi karya oo waa gaariye macnaha. Midda kale, xiriirinta 6dan maalmood dee wax yar aan faahfaahin ka bixino. Horta waxaa fiican inay noqoto 6 maalmood oo xiriir ah ayaa afdal ah. Waxaa sii fiican haddana 6 maalmood oo iyo maalinta ciidda la xiriirta inay noqoto, saasaa sii fiican. Waxaa dhacay qofku haddii uu waajibkii dhammaystay isagoo nafti ay dhadhamisay macaanti, haddana hadduu ku celiyo cibaado kale, qofkaas ajir badan uu helay. Waa naftiyo waxa uu ku khasbay waxyaaba uga caado yeela khayri ah, culays badan oo saaray, alajru calaa qadri tacab. Waxaa markaa ku xigta dhanka fadiilada markii la yidhaahdo 6 maalmood oo xiriir ah bisha Shawaal, meel alaale meeshii ay doontaha uga jirto, laakiin ciiddii aan la xiriirin, taasaa dhanka fadiilada ku xigta. Waxaa iidana iska bannaan 6 maalmood oo bisha Shawaal bilow ilaa dhammaad ka tirsan. Hadday noqoto 2 maalmoo xiriira wax u badan u dhexeeyaan, hadday noqoto maalmo maalin dhaaf, hadday noqoto adiga lixdii oon xiriir ahayn.
Intaba dadka qaar laga yaaba inay aaminsan yihiin 6da maalmood oo u horeysa keliya horta inay wadac ay tahay, waana sababaha keenaya in culimada la weydiiyo inta badan la dhaho anoo maalmo la igu leeyahay, wuxuu rabaa in maalmihiina uu ku gudo, ajirkii wadacan uu helo.
Marka in qofkii lixdiisa maalmood lagu lahaa kadib markuu soomo wusci uu haysto oo bisha uu soomi karo, taasaa waxaa mudan dadka inay iskaga qasan tahay intooda badan.
Aadaad umahadsan tahay, waa sax, waa suurtagal. Waxa hadda ku kalifay qofku in maalmihii lagu lahay 6dan maalmood bis oo u moodo waktiga inuu ka dhammaaday. Marka waktigu kama dhammaan bisha Shawaal bilow ilaa dhammaad, halka maalin oo ciidda ah bis aan la ogolayn in la soomo kaliya ma ahane, wax allaale wixii ku xiga lixdaas maalmood oo bisha Shawaal gudaheeda soo gasha dhammaan maalmihii loogu talagalay wadaca loo yaqaano waa u banaanta qof.
Jazaak Allah kheer. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanka ah. Waa toddobaadkii marka daawataan Astaan Hidaaya oo marti ku yahay Sheekh Cabdulaahi Cubeyd. Sheekh Cabdulaahi, isla saa'ilkan yaa wuxuu leeyahay Leylatulqadriga ma leeyahay wax calaamado ah lagu garto?
Aada umahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Habeenka Leylatulqadriga ah calaamad waa leeyahay, sida nabigeena uu noo tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam, oo waa la weydiiyey inuu khabray ayaa ay ka soo wariyeen asxaabta nabiga sala Allahu alayhi wasalama. Calaamadaas marka waxaa xadiidka ku cad habeenkan oo Leylatulqadriga ah subaxdeeda markii qoraxdu ay soo baxayso iyadoo shucaac aan lahayn in ay soo baxdo, daw-eeda iftiinkeeduna uu yaryahay. Waxay marka culammadu ku sheegeen iyo xadiidkaas a'imadii sharxeen likatrati almalaa'ika, malaa'igta aada u badan. Marka shucaaci qoraxda marka ay soo baxayso waad ogtihiin, ama marka ay dhacayso waxaa jira shucaac ay bixiso. Habeenkan Leylatulqadriga iyadoo sidii baaf oo kale ah oo dhala camal ah in ay sideeda kusoo baxdo oo nadiif ah, shucaaceeduna aada u yaryahay. Waxyaabo kalena fuqahadu iyo waa kusii bayaaniyeen oo habeenkaas inay noqoto habeen kuleylkeedu aada uusan u badnayn, qabow dadka dhiba uusan lahayn, raxmaad maadaama ay tahay habeen raxmad iyo salaam ay Ilaahay uu ku tilmaamay. Habeenkaas waxay fuqahadu kusii bayaani jireen iiyaha iyo qayladoodu inay aada u yar tahay. Marka calaamaadkaas waa kuwa guud. Dadka qaarna Ilaahay wuxuu tusiyaaba nuur kale oo habeenkaas waxay arkaan nuur sidii hadda leerarkan noo shidan oo kale la mid ah, ayagoo meesha ay fadhiyaan hareerahooda ay ka arkeen layr shidan oo ragga qaar, dadka qaar xataa ayagoo aan ogeyn ay ka naxeen, ay ka ordeen. Cabaar markay ordeen ay arkeen wixii oon ka harayn, kadib ay soo xasuusteen. Marka calaamaadkan goonida ah oo dadka Ilaahay si gooniya wax kale u tuso waa gooni, laakiin sida caamka ah calaamada uu nabigu sheegay sala Allahu alayhi wasalam waa in habeenkaas qoraxda iyadoo shucaaceeda uu yaryahay ay soo baxdo.
Jazaak Allah khayr. Aada umahadsan tahay Sheekh Cabdallah. Dabcan saa'ilkan magaciisa muuna soo xusin, laakiin dhowr su-aal inoo soo diray. Wuxuu leeyahay inta badan taraawiixda wuxuu yidhi waxaa la dukadaa 11 ragco yaa inta badan, wuxuu yidhi magaalada inta badan ku aragnaa. Marka arrintaas ayada ma leedahay wax daliil ah oo kusoo arooray, ma leedahay, uu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan yahay. Waa sax, magaalada Muqdisho iyo meelo la mid ah waxaa laga dukadaa 11 ragco, laakiin markii la yidhaha 11-ka ragco ma wada aha taraawiixdi, laakiin sideed ragco ayaa taraawiix ahaanay u dukadaan dadkaas. Waxaa 11 gaarsiinaya saddex ragco oo watar ah. 11-ka sidaasay ugu dukadaan waa taraawiixda iyo watarka. Taasna waxaa hadda daliilka ay u daliishadaan waxay tahay Umuna Caaisho ayaa la weydiiyey radia allahu canha, waxaa la weydiiyey sidey ahaa jirtay salaadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Ramadaanka ayaa la weydiiyey. Markaase waxay dhahday nabigu kama ziyaadi jirin Ramadaan iyo keyr. Caaisha marka waxay isku soo dartay Ramadaan iyo xilli kale ayay waxay tiri kama ziyaadi jirin 11-kan ragco. Afar ragco nabigu duka jiray, falaa tasal can xusnihina, siday u dheer yihiin oo salaadahaas nabigu qur-aanka uu ugu soo qaaday u dheereynayey iyo siduu u qurxinayey oo ugu tawaaducayey oo ugu macaansanayey axad lama weydiinay dhahda. Afar ragco iyo afar kale. Marka kadibna saddexdii watarka ahayd. Laakiin hadda sida ay sheegtay waxay tahay Ramadaan iyo keyr. Marka hadda sideedda ragco waxay ku taagan tahay Xadiidkaas oo sideedda ragco loo ictimaada. Laakiin markii la yidhaha taraawiix, waa luqatan iyo sharcan. Markii la yidhaahdo luq ahaan, markii la yidhaahdo taraawiix, markii la yidhahdo waa jamcu tarwiixatin. Tarwiixatin marka waxay naqee hal tarwiixo waa afar ragco. Taraawiix markii la yidhahdo waa jamac, jamacna saddexa u yar. Marka halkii tarwiixo waa haddii naqato afar, halkii tarwiixo afar kale, tarwiixada kale afar, 12 ragco waa markii la yidhahdo luq ahaan. Sharcan markii la yidhaahdana, sida saxaabada iyo ay ku ijmaaceen, taraawiixdu inay 20 ragco tahay ayay ku ijmaaceen. Xaramkana waa laga dukadaa 20kaas ragco. Marka habeenkii Cumar bnu Khadaab uu arkayey saxaabada ayagoo masaajidka ku jira, salaadaha aad dadkii ay masaajidka u buuxaan ee loo dukanayo fardi fardi iyo koox kooxa yar, waxaa fiicnaa laheed u dhahay in dadkaanu ay ku ijmaacaan hal imaam kaliya ku dadaystaan. Waana tii markii dambe uu sameeyey asiga, laakiin sida dabcigiisu ay heeday xilliga dambe uu duka jiray, uu soo kici jiray. Marka hadda taraawiixda 11kaas ragco waxa ay tahay waa qiyaamu Ramadaan, waa salaad sax ah, waa qiyaamu Ramadaan, laakiin taraawiix waxay noqonaysaa 20ka ragco.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan isla su-aasha taraawiixdu kaada wuxuu yidhi: taraawiixda ma leedahay tiro u go-an oo la dhihi karo allele halkaasay ku eg tahay?
Aada u mahadsan yahay. Waa isla su-aashii kale ay hadday kaag dhowdahay. Taraawiixda waa 20 ragcadood, cadadka u go-an waa intaas. Wixii ka dambeeya waa haddii ay naqa lahayday qofku watarki, oo hadda dadka inta ugu badan Soomaalida oo kale markii laga soo qaado saddex ragco ay ku gaabiyaan, laakiin watarka keligiisa ilaa 11 ragco gaari kara. Kadib waxaa lasoo kici karaa tahajudka qofku markuu soo kaco gelika dambe ee uu intii uu doono rakacaada uu sii wada kaliya, watarowna soo celi karin maahane, sunnada habeenkii o dhan uu widi karaa marka uu soo kaco. Laakiin taraawiix markii la yidhaahdo, sida ay ku ijmaaceen saxaabadii iyo almadaahib alarbaca, waxay tahay 20kaas ragcadood.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Saa'ilka su-aashiisa ugu dambeysa wuxuu leeyahay: anigoo soon la igu leeyahay, ma soomi karaa wadaca?
Aada u mahadsan yahay. Waa su-aalihii aan soo marnay ay ka ag dhowdahay. Markii la yidhaahdo ma soomi karaa oo soomkaas wadaca oo sunnada ah, soom qada ah iyadoo la igu leeyahay ma ansaxa, markii la yidhaahdo waa ansaxa. Maxaa yeele soomka sunnada ah hadda ma aha 60 maalmoodoo wadaca kaliya ma aha, Carafadoo kale wax ku jiraan, Caashuuro ayaa jirta. Dhammaan hadda wax shardi ah oo lagu xira bishardi inaan qofkan soom farada lagu lahayn wax shardiya ma jiraan oo waa ansaxa. Laakiin sida fiican, sida hore aan u sheegnay, waxay tahay qofkan waajibka lagu leeyahay inuu iska bixiyo, kadib wixii sunnaana uu soo jeesto. Inta marka sunno uu aadi lahay, waajibka ha iska gudo, dimadiisa ha beri yeelo. Midda kale, waajib iyo sunno markii la yidhaahdo, ayuhuma afdal? Shay sunna shay waajiba waxaa fadli badan shay waajiba, ilaa masaa'il yaryar oo laga soo istinoodo maahane. Marka shaygan waajibka ahba ka fadli badan midkan sunnada ah. Qofku inuu dimadiisana beri yeelo ayaa la rabaa, oo soomkaas haddii cudurdaar si ah uga gudbay oo ku dhaafay, inuu si fawr ah, deg deg ah oo kusoo qadeeyo ayaa sunno ah. Haddii cudurdaar la-aan soomkaas uga tegayna, waajib waxaaba ku ah wax kale inuusan ku mashquulin ee si deg deg ah uu dimadiisa u beri yeelo, iska qadeeyo.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdullaahi, dabcan aad u mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa gabagabadii bishii barakeysneed ee Ramadaan, iyadoo dadka qaarna hadda ay bilaabeen inay u diyaar garoobaan munaasabadda Ciidulfitriga. Ugu dambeyn, maxaad ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa kula dardaarmaysaa si ay gabagabada Ramadaan kaga faa'iidaystaan?
Aada u mahadsan tahay. Dhammaan intaana dhegeysata iyo intana daawata, dardaaranka ugu dambeeya aan uga faa'iideysanayo waqtigii wuxuu yahay: waxaa noo dhiman maalmo kooban. Bisha inta ugu badan waa hormartay. Qofka Ilaahay uu waafajiyey bidaaya ilaa waqtigan, Ilaahay inuu ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala.
Awood uu leeyahay kulama imaan, waafajinta Ilaahaya iska leh. Hadda dadka aan ognahay oo aan soomin waa ogyihiin wanaagga khayrka, wax hadda ay moogyihiin ma jiro, laakiin waafajinta Ilaahaya iska leh. Inti marka ay soo mareen Ilaahay ha uga mahad celiyaano. Midda labaad, Ilaahay ha weydiistaano inuu ka aqbalo. Inta u dhimanne ha u diyaar garoobaano, casmi ha laga helo iyo qasad iyo go-aan inay dhammaystira doonaan haddii Ilaahay nolol iyo caafimaad uu ku gaarsiiyo. Markii ay u dhammaatane waxaa ku xiga munaasabaad ciidulfidriga iyo wixii la midka ah. Dadka waxay isu diyaariyaan damaashaad iyo farfarxad, laakiin farxad waxay si toosa uga ansixi kartaa qofkii soonkiisu maqbuul uu yahay. Aad weli waxaa la rabaa bisha markii bilowgii hore waa la daneeyaa, waad og tahay, haddana dhammaadka sidoo kale waxaa la rabaa qabuulka Ilahay in la weydiisto, Ilahay inuu kaa aqbalo. Waxaa jirtay qiso, Cali bn Abi Daalib ayaa maalin ciid ah waxaa saxaabada nin kamida uu arkay isigoo cunaya muufo qalalan ee aan ahayn muufo xataa qoyan. Markaasu wuxuu dhahay, Caliyow, maxaa kugu dhacay? Maalintan waa maalinta nicmada iyo xalwada iyo macmacaanka, adigana waxaad cunaysaa hawra muufo qala, maalin raxmadee farxad, adigana ma maxaa dhacay maanta? Ciidda dhan ma haysid, maxaa dhacay? Waa ka dhacsan tahay. Marka wuxuu dhahay, aan nicmeystay Cali, soomkiisi ma la aqbalay? Waxaa ciid ay u tahay maanta qofkii soomkiisii la aqbalay. Marka gebagabadee gunaanadku wuxuu yahay, ciidda waxay ciid iyo farxad u jirtaa qofkii soo soomay, Ilaahay weydiistay inuu ka aqbalo, khayraadkii iyo tawaabicdii soomkana la yimiday. Rajadiisu waxay tahay Ilaahay markii amarkiisa uu qaaday inuu ka aqbalee. Intaas qofkii sameeyey ayaa ciid ay u jirtaa. Munaasabadahaasna farxad inuu kusoo dhaweeyo mudan. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad oo mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdulaahi Cubeyd Maxamuud oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo marti igu ahaa barnaamijka su-aalaha Ramadaanka ah. Waa barnaamij toddobaadla ah oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sheekha uu inoogu qaadaa dhigay, iyo sidoo kale daawadayaasheena iyagana inala socday ee su-aalaha inoo soo diran, aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jeelle oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.